Blastiga kore uu madaxa ka qaado hal xabo.
Ay, Axmed, kor qaad. Kan kor qaad. Bismillah. Ah!
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel dadna qudha wadaago, weligoodna weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anna taydu waa taada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan Soomaali Maxamed idil ahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Halka aa naga daawanaysaan, saaxiib, waa maqlaa codkiin. Halka aa naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ciwaanadan subscribe noo saar. Caawa halkan waxaa fadhido aktaradii weyneed ee Soomaaliyeed, gabadhii ka qayb qaadatay filinkii Arday, haddana ku jirto filin magaciisa hadda aan idiin sheegin, laakiin aad arki doontaan oo soon soo bixi doono. Soon waa ogahay iskuma fiicnideen luqadda Ingiliishka, Soomaaliya idin kusoo tuurayaa. Soon, mar dhow filin soo bixi rabo ayay haddana mar labaad ka qayb qaadatay. Marka koowaad, inta aanan marka hore barnaamijka gudaha u gelin, bal marka hore aan idin kala dhexbaxo idinka iyo Safo. Safo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Safa, koley channelkan ma ku cusbid? Waxaa like kuugu dambeysay adu iska dhah hal sano ka hor.
Waa dhuntay xoogaa.
Soo maha?
Yeah.
Okay. Sharaf iyo karaamay noo tahay mar kale inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada aan Xamar kusoo kordhinay.
Mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, horta maadaama aad luqadda Carabiga isku fiicnadeen, saddex oo salaan ma tuuri kartaa?
Saddex salaam horta ma jirto, hal salaam. Asalaamu calaykum, hal salaam. Ma fahamtay? Oo salaamka dhan ka dhaxayso.
Asalaamu calaykum, tacaaluun huna haa alaabti.
السلام عليكم، كيف حالكم؟ أتمنى تكونوا بخير. أي.
Gabadhan waxay soo wadaa barnaamijyo luuqadda Carabiga lagu hadli doono. Dad badan oo Carab ah ayay naga bareejeyn doontaa. Waxaan rajaynayaa team Qadar Shariif inta Safa channelkeeda u daadataan, from Qadar Shariif inaa qortaan. Ninka qoro iyo gabadhi qorto aad iyo aad baad iigu weyn tahay. Soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni challenge-ga ahaa. Ma aha caawa qisooyinkii barnaamijka qisooyinkii iyo jacaylka ma aha. Barnaamijkan waa barnaamijkii big challenge aan u bixin jirnay ee uniformka qalaad la xiran jiray. Waxaa halkan ila fadhida Safa. Safa waxaa challenge ay ku geli doontaa barnaamij laga qarinayo walaalkeed. Waa hadda Axmed Aadan ayaa la qarin doonaa. Xaggana waxaa fadhido Safa Aadan. Inaa ila fahanteen ayaan rajaynayaa. Tiimka gadaal ayay uniform ku xiranayaan, ayagoo aan ugu talagalay in tin ilaa iyo cirib qam. Waa taqaaniin dabaabaadka huwan, mar haddii lasoo xirto qofkaas waxaa waaye Allaha ku aruurisho, Ilaahay unbaa soo heli karo. Safana waa rajeynaya inay soo hesho. Safa, barnaamijkan Muqdishoan kusoo kordhinay. Walaalkaa wuxuu xiran doonaa uniformkii Squid Game haddaa taqaan. Barxadkaas banaanka ayay iskeeni doonaan. Koley walaalkaa ma garanaysa kuma dhahayo, laakiin waxaa laga ilaalin doonaa astaamo badan oo walaalkaa aa ku garato. Ma isku dayda weligaa walaalkaa intuu kaa dhuntay inaad garato oo dad aa kasoo dhex qabato? Weli ma isku dayda?
Ma isku dayin, laakiin waa keeni karaa waa.
Okay, Axmed oo aan ka qarinay Safe Aadan oo ku jiro gudaha way soo bixi doonaan. Axmed waa ninka sameeyey sawirkan. Sawirkan farashaxanka ah ee gacan ku samayska ah ninka sameeyey waay. Ninka u baahan in frame caynkan oo kale ah loo sameeyey iyo sawiraan caynkan oo kale ah, Axmed wuu la soo xiriiri karaa. Instagramkiisa ayaan halkan idiin soo saari doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa wiil looga haray farshaxanka, weliba aan ooga mahad celinaya, inkastoo weli uusan anay iisoo sameynin, laakiin haddana ha ahaatee aan ku dhiirigelinayo howshiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safa, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, meeqa sana isla joogteen adii Axmed?
Weligeena leen.
Waa isla joogteen intaa nololeed, waa isla joogteen. Okay, weli Axmed dad ma kaaga darsoomay?
Maya.
Weli dad ma kaaga dhex dhunta?
Maya.
Meeshaan dee luqadda Carabiga laiskulama hadlay, af Soomaaliya laiskula hadlaya.
Caadi waa mayka maleynaya, laakiin hadda soo tukar soo yara mool naga dhumi, laakiin soo qabtay.
Waa soo heshay, uu dhumaata ka hor.
Wuu yara jir meelaha fadhiyada maleynaya marka.
Ilaahay caawanayuusan ugu dhumin. Waxaan rajaynaa walaalkaa inaad garato. Halkan waxaa la ciyaari doonaa saddex round, saddex wareeg ayaa la ciyaari doonaa. Saddexda wareeg halkaas ayay wiilashaas imaan doonaan. Kow, wiilasha waad fiirin kartaa, waa u dhowaan kartaa, like waa saanaad u fiirin kartaa. Labo, waxaad kaloo samayn kartaa qofka inaad tiraahdo "Ii hadal", laakiin hadalka saxda ah kuma hadli doono. Saddex, gacmaha gloves ayaa ugu jiro. Waxaan isku dayayaa gacmahooda inay taxarakaad sameeyaan, like dhaqdhaqaaq. Luqadda Carabiga isku dhibooya igu qaado. Aha, taxarakaad inay sameeyaan.
Samacada.
Taa inay gacmaha dhaqdhaqaaqaan. Ta saddexaad oo ugu dambeyso, bilaa shuruud inaad gacmaha ku qabataa la rabaa wiilkaas, like dhab aad siiso. Ilaahu yaadan nin kala qabanin oo baxar aadan gelin. Wiilal kale halkaa ku jiro, isku size waaye, isku uniform waaye, tin ilaa ciribna ma arki doontid. Ilaahay ha kula jiro.
Ani alaclas dhahay ma diri karaa?
Istaag waa dhihi kartaa.
Sax.
Socona waa dhihi kartaa.
Wax kale dhihi kara?
Socodka muxuu kale ku dari karaa?
Ma haddaa wax u dhiibo oo kala like.
No, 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 no. Ah, baxar waay. Ninkaa farshaxanka wuu ku dheereeyaa. Warqadda haddii loo dhiibo, horuu sawirka qoraa, horay uu sawirka sawiraa.
Wuu isqaldi karaa, caadi waay ma.
Uma malaynaya wuu isilooba. Nimaa shaqadiisa qaldi karo wuu isilooba. Soo dhar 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 asoo safo sawiraa la arkaa ya.
Mamnuuc waay.
Ma marka lambara ayaa ku dhegan, number 1 ilaa number 4 waay, waa dhihi kartaa.
Su'aala wataa.
Haye.
Saddex round waa dhahday mahno?
Ha.
Dhar round labaad markaa aadayna isbedelayin ayaga.
Iyaga?
Ha.
Wallaahi taas waxaa waaye private waay, waa issueska gameka.
Waa gartay.
Way soo dhaqaaqayaan kulli, way soo noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa xitaa lambarkii aad ku ogeyd inuu isbedelo. Marka Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Gameka inoo bilaabanayo, barxadka gamekan tegi doonaa. Roundka koowaadna wuu dhici doonaa. Shakhsi shakhsi ayay usoo fariisan doonaan. Si fiican indhaha oo la raac.
Diyaar.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gameka waa inoo bilaabanaya. Safo, waxaan imaanay bannaankii aan ku qaban lahayn challenge-ga. Kuraastan waa bannaan yihiin, waa aragtaa, laakiin waa lasoo fariisan doonaa. Waxaan rajaynaa insha Allah socodka koowaad bay ku garato. Okay, challenge-geena wuu noo bilowday. Waxaan halkan uga wacayaa number 1, soo gal.
Magac ma score?
Maya, maya, magac ma jira. Ade magac iska ilow. Okay, number 2, soo gal.
Okay. Socodkaas Axmed Malaalay.
Adeeg ku taalaa, adeeg ku taalaa. Ka tuug miyaa tuug? Okay, number 3. Ilaahayow umuuraha noo sakhir. Cismaan Maadey miya? Cismaan Maadey. Number 4, caadi u fiirinaysaa.
Calaamadda inta waxay wadataa miya fanaanada umaleynaya kudo. Kan horta ma waa. Hurdowa.
Okay, security man, soo gal.
Oh my God.
Ya Allah, asxaabta waxaa la asxaabu tuyuuf.
Okay.
Welcome mar labaad iyo mar saddexaad ee xaggale ku maqantay ba.
Waa qiimeynaya.
Xaggale ku maqantay. Meeshaan rag diyaarsana halkaan fadhida. Ilaahayow kuu sakhir. Meeshaan waxaa ku jiro Axmed Aadan, magac maskiin maka ahaa, ninka aa ogeed ee ahaa farshaxanka sawirkii dakhtarka ee taabagelyaha barnaamijkan Happy Smile Dental Clinic oo barnaamijka noo taabageliyay, ninkii gacantiisa kusoo sawiray waay. Mar labaad waxaan rajaynayaa inaad guuleysan doonto insha Allahu tacaala. Safo, roundkeeni koowaad oo ahaa in shakhsiyaadkan aad ag tagto ood fiirfiiriso wuu kuu bilowday, waana ag istaagi kartaa. Safa, halkan waxaa fadhiyo.
Number 4, number 3, number 2, number 1. Gadaal waxaa taagan security manka. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala hawshan in Ilaahay kuu fududeeyo. Qofka waa la hadli kartaa, codkiisna adigoo mikrofoonka u dhaweynayo, isagana hal cod ayuu bixinayaa keliya, hal shanqar. Cod iyo hadal midnaba la dhihi karo, hal shanqar keliyuu bixinayaa. Insha Allah inaad dhegaysata ayaa rajaynaya. Qofka aa rabto waa la dultegi kartaa microfonka, waxaad dhihi kartaa ii hadal ama shanqar ii samee.
Number 2, shanqar sameeyo. Ujeedaa. Ku celi. Okay.
Okay.
Number 3 ho. Ku celi, ku celi. Shanqartaa ka dhamaada.
Waaba labada kale waxba ma weydiisanaysid?
Maya.
Okay, qof dadkan way shanqareen. Waxaan rabaa inaa ogaado shanqartaas lambarkaaga soo baxay oo aa ka shakisan tahay miyaa jiro?
Yeah.
Lambarkaaga soo baxay shanqarta oo aa ka shakisan tahay ma jira?
Shanqarta ka hor horta ana socodka walaalkii waa aqaana, mogtahay.
Haye.
Socodkii hadaaya xoogaa wax.
Waxa kaaga dhex baxay. Okay, lambarkee ka shaki?
Labadaas oo weydiiye, labadaasaa ka shakay inta badan.
Labadaasaa ka shakisay?
Yeah.
Yaa Allah, Ilaahayow naxil furo. Labadan kale macnaha waxaa tiriba shaki ma ku jiro?
Maya, u socdeyna arkay.
Soo socodkooda ma ka helin. Okay, waxaan rajaynaa horta gamekan xadgudub ma jiri doono, mana dhici kara in qof wax aana loo dirin inuu qabsado. Ta kale, security mana meesha joogo, khalad uma ogolaan doono dadkan inay galaan. Ninkii galana asiga truth u dilayaba oo gameka ka bixinaya, ma fahanta?
Yeah.
Ninkii khalad gala truth u bixinaa. Okay, roundkii koowaad oon ugu talagalnay in shanqarta ay maqasho raggaa codka ka soo baxayo, laba qof waxay tiri maba weydiinaya, laakiin labaan ka shakisanaya tiri. Ani ahaan xataa waa ka shakisana oo Ilaahay ugu ogyahay, wallaahi been ma aha.
Waa fahantahay.
Because isku si u fadhiyaan, isku si u taagan yihiin, isku si u eg yihiin. Ilaahay oo na furo. Marka labaad waxaa kuu furan inaad tiraahdo soo istaag ama noo dance garee ama dhaqdhaqaaq, like dhaqdhaqaaq samee, laakiin dhaqdhaqaaqaas ma ahan midkii ay isku taqaaneen, ma jirto. Dhaqdhaqaaq oo wuxuu sameyn doonaa siduu isaga raba ah, si kastuu iskaga kaa qarin karo ayuu u dhaqdhaqaaqi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad garato qofka aa rabto iyo istaag waa dhihi kartaa.
Number 2, istaag. Dance saaro waa dheel. Iwad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Beer falanta.
Waa mahadsantaa, mahadsantaa.
Okay.
Number 1 soo istaag dheh.
Number 1.
One. Mas iloobi. Intay ma hormar. Mikrofoonka qabo. Okay, ii soo celi. Maxaa ku qiyaasanaa?
Waa ku arkaa oo khiyaano cad aa wadaa.
Waa qof Midig gacanta wax mu ku qabto.
Wax yar saan. Marka
Midig ku qabtay.
Haye, waayahay.
Hadda bidix ku qabanaa ka shak.
Okay.
Okay, iska fadhiisan kaa shakinin.
Okay, walaa qishka kolley way wada fahmeen hadda. Waxaan ka baqayaa inay bidix soo wada tuuraan.
Waa ogaa gacantaana lasoo ordilaayo.
Okay.
Fadhiiso, istaag. Dance garee. Waxaan dheel ugu dhaafay.
Waa socda ku ciyaaraya.
Okay, sug sug. Ma heesi kariyaa?
Hadal ma loo ogolo.
Okay. Axmed.
Maxaa?
Horta madaxa dhaqaajinaya fiirinayno. Salaan.
Salaan looma ogolo.
Diis mar.
Hay.
Kursiga leeyaa ka dhumay. Rantu u dhamaaday mahana taas.
Okay, labadan kale maba ku jiraa miya imtixaanka?
Security-ga horta may uu gaabay.
Maya, security ka tag. Number four, okay, number one wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ku dance garay, soo maha? Number two na ma soo kicisay?
Soo kici, waxa mikrofoonka u dhiibino.
Okay, iyo number three, number four waa u goynay, soo maha? Waa dhacdhaca u siin. Okay, waxaa kuu furan inaad gacmahooda dul tagto, sidaas u fiiriso, ee saana kuu dhahaan, saana kuu dhahaan.
Nafsa u xiran laakiin.
Ha, iyagoon meeshooda ka qaadin.
Number one saan dheh. Gacantaa waa yaryahay. Number two saas dheh. Kan kalena muxuu qabaa maa gacanta kale gidi.
Slow motion ya, wallahi billahi slow motion waay.
Number three gidi. Gacanta kalena. Okay, hawa weeye. Number four saan dheh. Kaas. Okay.
Okay, Ilaahay oo ceebteena astur, Ilaahay oo ceebteena astur. Waxaa rajaynaa Axmed Aadan oo halkan ku jiro inaad dadkan ka garan doonto. Laba qofna aaday iskugu egyihiin, laba qofna aaday iskugu egyihiin. Waan kuu tilmaami doonaa. Number four iyo number two aaday iskugu egyihiin, number three iyo number one na aaday isugu egyihiin. Dadkan waxaan ugu talagalnay inaan kugu wareerino, sababtoo ee laba iyo laba isugu soo ekeysiina.
Zaad iske ka kuriir waa two three.
Two iyo three iskula ka eg. Two iyo three aaday isugu egyihiin.
Zaad weliba.
Okay, annaga qaabka aan ugu talagalnay waxay ahayd number three iyo number one inay isku ekaadaan, number two iyo number four inay isku ekaadaan. Wixiiba markay uniformka gashteen, annaga xataa ku wareersan, aniga xataa waa ku wareersanahay. Labo waxay qabaan socks cadaan ah, labana waxay qabaan socks madow ah. Hawshan waa dheelitiran tahay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in
Axmed hadaa muxuu timo fiirinin.
Waxaa la dhahay ninaa hadda ka hor waxaa la dhahay magaaladu soo dhex maray. Waxaa la dhahay magaalada markuu soo maray, meeshuu soo maray dhan camera ku xirneed. Waxaa la yidhi inta gaari oo guduudan oo ku daba marta haddaa sheegto, each gaari $50 aa leedahay. Halka gaari $50 aa lagugu siinaa. Meeqa gaari aa ku daba martaa la dhahay oo guduud ah?
Wuu sheegi waay.
Wuu garan waaye. Daamiinis Axmed maanta dhan wuu nala joogay. Mana aanan fiirin, anna ma arkin, adna ma arkin. Hadda waxaa rabaa inaadan ku fashilmin meeshan, Axmed. Exact point wax lagaa rabo intaa raggan gadaal ka martay meesha security uu joogo, Axmed, si truus inaa u haagraysid oo dhab siisid.
Okay. Bismillah. Sus dhawa.
Adig ku taalaa qofkaas iyo haft inaa dhankan hore soo mar.
Haddaa qof kale ha gareere.
Haa, macnaha dhankan hore soo mar, fiiri, haddana gadaal u noqo. Qofka aa isleeda walaalka waaye, waa in aa haagrayso oo dhab siiso.
عمي عد العشرة: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10.
Walaalka miya? Ma hubtaa walaalka ma yahay? Okay.
Shakina laakiin kana qaatay.
Soo maha?
Xisaab waa caadi u garaacso ikee.
Soo maha?
Yeah.
Caadi u qabo walaalka adduunya, ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Inaan nin islaameed haagrayso soo kama cabsi badno inaa walaalka ku qalad?
Ma garana kuwaasana.
Okay, hadduu walaalka yahay waxaan ku ogolnay inaa haagrayso, fasaxa u tahay.
Hadda qof kale noqodana?
Aday ku taala, baxarkaadaa ku jiro.
No, horta waa salaama.
Salaan wax looma jirto. Walaalka hadduu yahay oo ku go'aan ku qaadatay, shabdhe ya.
Asi waay.
Asmiya?
Haa. Gelo. Asiga khalaas oo gaala kaan musiina asi waay.
Ma hubtaa?
Haa.
Hadda inuu walaalka yahay waa hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Cabsi kaagama jirto? Jaanisa haysataa, ka faa'iidayso.
Waay, asi waay. Insha Allah.
Waa hubtaa ma ho?
Yeah.
Laakiin waa ka cabsatay inaa haagarayso, soo ma?
Maybe qof kale noqon karaa, no bini aadan ah waa khaldami karaa, ma fahantay?
Soo maha?
Yeah.
Marka halkan waxaa nooga cadaynaa walaalka hadduu yahay xataa ay ka cabsato.
No, wax walbaa dhici karo.
Soo ma?
99% asi waay.
Maxaa ku garatay?
Haddaay markuu soo socday kuwa socodka soo galeen iyo maroo dheelay xoogaa iyo dherarka walaalkeenu dheeriyaa ogahayno.
Okay, gacmaha saa u qaba, bal inuu walaalka ayaa xaqiiji.
Galofiska wax badan ay qalduuka. Sug, anaga waa gacan dheerdheerna. Axmed waa.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Yes.
Okay, maadaama adiga aa ka cabsootay, waxaan ka codsanaynaa hadduu Axmed yahay inuu reveal sameeyo oo halka blastiga kore uu madaxa ka qaado hal xabo.
Ay, Axmed, kor qaad. Kan kor qaad. Bismillah. Ah!
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel dadna qudha wadaago, weligoodna weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anna taydu waa taada.
Axmed Aadan waxaa laga yaabaa inay dadka like iska dhaadhiciyaan khalad. Ninkaas waxaa la lahaa Axmed Aadan, gabadhan waxaa la lahaa Safe Aadan. Waa laba qof oo wada dhalatay, waa hal aabbo iyo hal ooyo ay ku abtirsadaan, hal aabbo iyo hal hooyo ayay ku abtirsadaan. Khalad ha noo arkina. Qofka bini aadanka ah waxaan jecelnahay hadduu walaalkiis yahay, haddii uu walaalkiis yahay iyo haddii uu yahayba qofkiisa. Like hadda gabar marwe ah ninkeeda oo kale inuu halkan kusoo jiro, sida gamekan gamekii ka horreeyay oo kaleeto, in qofka marwadiisa inta la challenge gareeyo inay isku farxaan oo ishagareeyaan waa wax iska caadi ah. Dee laba qof oo xalaal isku ahna inay haagareen waxba u dhimayn waa ognahay. Dee gabar iyo walaalkeedna maadaama inta challenge la geliyey oo gabadhi laga qariyey, haddana ay ku adkaysatay, ma awoodi inaa hagareeyo, laakiin I think inuu Axmed yahay. Axmed, inaba wax cabsi ah ma dareemaysa adiga, maadaama walaasha ay cabsootay ay ku hagareey weyday?
Hal mar ah ma cabsanayn, laakiin waa qosol markii dhahay dance garey markaas.
Oo dadka dance gareena ku jirta, bu ku jirta qofka dance gareena, dadka dance gareena. Okay.
Cunugaa markuu dance garey number two tumka dance gareyna, qosolkaas ku celi waaye.
Okay, adi macnaha cabsi ma kaa gashay Safe inay ku garanayn?
Ni garanayna.
Ha.
Waxaa cabsi ii galay inay i garato. Waxaa cabsi ii galay.
Maxaa cabsi kaa galay?
Inay i garato.
Ah, cabsi kaa gashay, laakiin ay ku garan
Maanta agtay marmeereysanaysa.
Macnaha qofka dareemaya camal ay ku agsi socod.
Ah, number three, number two ay dhahdaan dara.
Macnaha waa ku kalsooneed inay ku helayso.
Inay helayso u kalsoonaa.
Laakiin waxay ku kalsoonaa weyday inay ku hagarayso adoo madaxa ka xiran. That means half ay guulaysatay, halfna ma guulaysanin. Okay, waxaan rabnaa Safa hal su'aal weydiina. Safo, hal mar ma ka cabsatay inaa walaalka aa garan weydo?
Ha, number two xoogaa zaaid u egno.
Aad ugu egyaa, soo maha?
Zaaid, zaaid, zaaid.
Okay, haddii gamekan hadda way wada fadhiyaan, waxaa dhici doonta game kaleeto oo aan samayn doono in ayagoo qofba meel taagan lagu soo agmarin doono. Markii meeshan lagu keenana lagu weydiin doono nambarka, nambarada keliya fiirine, nambarka uu walaalka ahaa iyo booska uu taagnaa, like ma number 3 uu ahaa, ma qofka afraad ee aragti uu ahaa, mise qofka koowaad ee aragti uu ahaa. Meel ayaa lagugu qori doonaa. Meesha aa kusoo aragtay meel aan ahayn haddana lagugu marin doonaa ayagoo ama joogo ama taagan. Haddana nambarku ah waa lagu weydiin doonaa. Maadaama hadda aad tiri waan ka cabsooday inaa haagareeya isagoo madaxa xiran, qof kale inaan ku qaldan ka cabsooday, gameka labaad wuxuu noqon doonaa in lagu soo agmariyo keliya.
Oh my God.
Waa lagu Haa, waa lagu soo agmarinaa.
Waa la kala bedelaa.
Inta markaa imaataa lagu weydiin doonaa nambarkuu ahaa ama positionkuu taagna. Nambarkaas markaa tirahda meelaa lagugu xariiqi doonaa. Caawa ayagoo halkan fadhiyo shaki kaa galay, ma laga yaabaa gamekaas inaa baxar ku gasho?
Maya.
Waa hubtaa?
Insha Allah, haa.
Aad iyo aad ugu kalsoontaa?
90%.
Okay, halkan waxaan ku ciyaaraynay gamekii Squid Game aan ugu talagalnay inaan Safa Aadan iyo Axmed Aadan ku kala qarino. Ugu dambeyn Safa adi 70% way guuleysatay, 30-ka kale soo harayna way guuldareysan weyday because waa ku dhiiran weydaa soo wejiga ka xiran inaa hagareyso.
No, ana waxaan aaminsanahay wax walba adoo hubti marmar oo qaldami karaa, ma fahantee?
Waxaan rabnay cabsidaas lee rabnay keliya inay cabsidaas kaa gashaa rabnay. Marka number one iyo number two iyo number four hadday rabaanna reveal ay samayn karaan, wejiga way furi karaan. Hadday rabaanna sidii gameka kusoo galeen ee over ku noqon doonaan. Qofka security-ga ah haddii wejigiisa furo inaad taqaanaa laga yaabaa. Waxaan ka codsanaynaa security-ga inuu wejigiisa furo qofka uu yahay si loo ogaado.
Samiir inuu yahay waa dareeman.
Ani waxaan isdhahay Ethiopian meelkaan si uga gaabnaa. Okay, number one iyo number two iyo number four haddaa rabtiin reveal waa samayn kartiin si wejigiina loo arka ama aa noqotaan dadka gamekan ka qayb galay si loo ogaado. Haddaa rabtaanna waa iska dhaafi kartaan. Qofkii raba inuu wejigiisa furana wuu furi karaa, qofkii rabana wuu xirnaan karaa. Number four reveal uu sameeyey. Ninka walaalka aa ku qaladay wakaa number two.
Kaasaa rabaa number two fed.
Number two. Okay, number two waxaan ka codsanaynaa inuu wejiga furo haddii ay macquul tahay si loo ogaado qofka walaalka.